Wax kasta hadduu warkiioo kooban leeyahay, wararka adduunka aada idaacadaha iyo ka dhagaysataan wuxuu u kala qaybsamaa warkii oo kooban iyo warkii oo fidsan. Sow sidaa maaha? Warkii oo kooban baa lagu siiyey oo jiritaankaaga oo dhan ku saabsan. Allah rabu alcaalamiin wa huwa alghaniyu, adiguna aada faqiir tahay ood u baahan tahay, baa iskaa baraya, isaga kaa sheekaynaya. Allah jala jalaaluhu noloshaadu sida ay ku bilaabatay buu kaaga warramaya, si aadan tiih iyo kibir iyo isqaadqaad ayna kuu qaadin marxaladda hadda aad ku sugan tahay. Wuxuu had iyo goor Ilaahay ka warramaa bilowgaagu sidaad ahayd, sidaad ku bilaabatay, asla bna aadama siduu ku bilowday. Waa ka Rabbigeen leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Sulaalo tiin ah oo dhooqo ah oo dhoobo ah oo la cajiin laga dhigay, oo markay ingegtay kalfakhaari, sida dheryaha kuwa laga sameeyo oo kale noqotay, ayaan insaanka asalkiisa ka abuurnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uma khalaqna uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Ciiddaas carradaa aada arkaysaan baa Ilaahay qayb ka mid ah intuu soo qaaday aabbaheen Aadam ka sameeyey. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, dab buu hadduu doono wax nool ka dhigaa, oo jinka iyo caalamu shayaadiin dab baa Ilaahay ka abuuray, dab ayaa Ilaahay ka abuuray oo wax nool ka dhigay. Nuur ayaa hadduu doono Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu wax nool ka dhigaa, oo malaa'igta nuur baa Ilaahay ka sameeyey. Allahu rabu alcaalamiina, ciiddaa carradaa aada arkaysaan ayaa Ilaahay intuu qayb ka mida soo qaaday aabbaheen Aadam ka sameeyey. Suuradiisii markuu u dhammeeyey, sida Ilaahay uu noo sheegayo: walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Walaqad khalaqnaakum, weliba kaafu lkhitaab shaamila baa Ilaahay noogula hadlaya, oo arrinta abbaheen Aadam calayhi asalaam kuma koobna ee idinkaanu idinka abuurnay. Khalaqnaakum min hada atiin uma sawarnaakum, aanu idin sawiray sawirka cajaa'ibta leh ee madaxu kor yahay, ay luguhu kor yihiin, oy laba gacmood yihiin, oy laba indhood yihiin, oy laba dhagood yihiin. Axsana taqwiimin baa Ilaahay aabbaheen u sawiray. Bacdeen jala jalaaluhu wuxuu ku kaydiyey oo dhabarkiisa ku shubay alla wixii duriye ah ee awlaaddiisa iman doona ilaa yowmi alqiyaama oo nooc kasta leh. Marka aabbaheen bilowgiisa halkaasuu ahaa. Markii Ilaahay uu nooleeyey oo nafakha fiihi min ruuxihi oo insaan kaamila uu noqday, oo malaa'igtii licilmin yaclamuhu rabu alcaalamiin, cilmi inuu Ilaahay uu og yahay, uu amray inay u sujuudaan Aadam, oo ay amarkii Ilaahay wada qaateen, ilaa Ibliis, Ibliis mooye, oo isagu aslan malaa'igta kama mid ahayne, kaana min aljinni, malaa'igtuusa ku dhex qarsoonaa, jinni buu ahaa. Amarkii Ilaahay waa ka diiday, cillana uga dhigay: ma waxaa dhoobadaa wasakhda aad ka samaysay ayaan anigu oo aada naar iga samaysay dab aan u sujuudaya? Kibirkana Ilaahay ma jecla. Fastakbara, astakbarta am kunta min alcaaliin. Waxay sabab u noqotay in Ilaahay lacnad daa'ima ilaa yowmi iddiin uu dusha ka saaro, oo raxmaddiisa uu ka soo eriyo, oo jannada uu ka soo saaro. Aadam calayhi asalaam in badan markuu keligii ahaa, Ama muddo markuu keligii ahaa baa Ilaahay ummana Xawaa feerfeerihiisa ka mida ka abuuray. Waa taariikhdeenna weeye waxaan ka hadlayo, taariikhdii bilowgeenna, abuuritaankeenna weeye. Feedhaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuuray ummana Xawaa, wa min raxmatihi bayna ka mid ahayd. Geedaha kale Ilaahay waa uga samayn karay zawjo, dhagxaan baa Ilaahay uga samayn karay zawjo. Asalka alaslu fi bni aadam, hadda carradaa ciidda ah iyo insaankan kaamilka ah ma wax calaaqaa ka dhexeeya daahirka marka la yidhaahdo, laakiin asluka min aturaab, carradaas baa lagaa sameeyey asalkaaga, iyadaanaad u noqonaysaa. Wakadalika Ilaahay wuxuu doonuu ka samayn karay, laakiin si calaaqadaasi calaaqa aada isugu dhow ay noqoto baa Ilaahay uu ka abuuray ummana Xawaa min nafsi Aadam calayhi salaam. Waa kuu rabbigeen fii baabi maqaam alimtinaan uu noogu sheegayo jala jalaaluhu: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Huwa aladii kii wey khalaqakum min nafsin waaxida ثuma jacala minha wajacala minha zawjaha wajacala minha min hadihi الnafs zawjaha ka yeelay waa ummana Xawaa calayhi asalaam, si calaaqadaasi ay weligeed daa'im ay u noqoto. Labadoodii waa kuwa Ilaahay uu jannada yidhi halkaa dega oo halkaa jooga, waxaad rabtaanna cuna, geeddaana ka fogaada. Bimaqduurin min Allahi wa bisaabiqi cilmi illaahi. Labadii aabbo waa la itlaaqa, aabbiyo hooye, aabbawaani baa la isla yidhaahaaye. Arrintaa way gafeen, geedkii Ilaahay uu ka manciyey bay cuneen. Waxay sabab u noqotay in Ilaahay uu jannadii ka soo saaro. Walaakiin markay geedka cuneen oo macsida ay ku dhaceen, ma aynan kibrin sidii Ibliis calayhi lacaa'inu, oo Ibliis markuu amarka Ilaahay diiday hadduuna kibri lahayn uuna odhan lahayn Ilaahw iska kay cafi, hadduu odhan lahaa, Ilaahay waa kariim, waa raxiim, laakiin waa kibray. Ama alabawaani Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam, markii Ilaahay canaantay, wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Miyaana idin digin oo shaydaanka idinka digin oona shajarada idinka nahaynin? Ma aysan iskibrine, waa isbihinbihiyeen oo waa tawaaduceen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa, rabbigaanow, dalamnaa anfusanaa, nafteennaanu dulminay, waa qirteen dembigaas, dalamnaa anfusana, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin, watarxamna, aadan noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay waa gafuuru raxiim, waa u dembi dhaafay subxaanah jala jalaaluhu, laakiin wuxuu amar ku bixiyey ka baxa jannada. Qaala ihbituu ila aljanna, dhulka loo soo dejiyey. Qaala ihbituu minha jamiican bacdukum libacdin caduw. Waxaa ilaa maanta laysu haysto ee xurguftu dadka uga dhaxayso ee labadii meel isugu timaadaaba dagaal uu ka unkanayo, haddii wax kale celiya aysan jirin, maalintaasay ka socotay oo bacdukum libacdin caduw waa qadaa Ilaahay oo xukumay weeye. Abuna Aadama wa ummana Xawaa dhulkaa Ilaahay u soo dejiyey. Ilaahay waxaad arkaysaan oo khalqigaa Ilaahay ka farciyey, jinsi kasta iyo midab kasta leh. Wa ana wa anta minhum baanu nahay. Arrintii aan bilowgii hore ee Aadam calayhi assalaam, abuna Aadam, uu Ilaahay ku bilaabay, bilow kale ayaa ka dambeeyey oo adiga bilaabashadaada ah, oo ah inaadan iloobin. Nudfa min maa'in mahiinin, candhuuf baad ahayd. Biyahaas haddii dharkaaga ay soo gaadhaan aad iska maydhayso ayaad ahayd. Adigan insaanka ah, ninkaagan weyn, naagtaadan weyn, mansib kasta yeelo, maamul kasta yeelo, meel kasta joog, yowma min alayaam nudfa min maa'in mahiinin baad ahayd. Insaankii nudfada ahaa ee min maa'in mahiinin ahaa inuu rabbigii maanta ku aftaago jala jalaaluhu, markuu nin weyn noqday oo Ilaahay kaamil ka dhigay oo xubnihiisii u dhammaystiray, waa ka rabbigeen leeyahay: Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Kii shalay candhuufta laga abuuray baa maanta dood cad la taaganba oo Ilaahay la doodayaba. Oo muxuu kula doodi? Wuxuu kula doodi haybiyaadka Ilahay uga warramay. Ilahay wuxuu yidhi: insaanow, anaa ku abuuray, anaana ku dili oo waad dhiman, haddaad dhimatana anaa dib kuu soo noolay. Waa qadaa'u llaahi. Ilmo Aadam intii badnaa waa diideen go'aankii Ilaahay, waa diideen oo waxay dhaheen dhimashada kadib nolol ma leh. Oo maxaad saa u tiraaheen? Waxay dhaheen dee qofkii dhintay waanu aragnaa, mayd buu noqonayaa, kadib markuu mayd noqdana dee waaba baaba'ayaaba, lafihiisiina waa baaba'ayaan, caruu bay isu beddelayaa, cidaaman wa turaaban buu noqonayaa. Allah rabbulcaalamiina jala jalaaluhu wacama nawaaluhu insaanka wuxuu ku yidhi: war insaanow, markii horeba yaa ku abuuray? In badan baa Ilaahay ku soo celceliyey qadiyat albaxth wannushuur, in Ilaahii awooddan lahaa ma waxbaa lagaa qariyey? Ina Aadamo, ma waxbaa lagaa qariyey? Dhulkan aad dul taagan tahay yaa abuuray? Ha abuure ee yaa haya inuu meeshiisa ka dhaco? Samadan waa ka hadda teendhaannu hoos fadhinaa, bal teendhadaa aanu hoos fadhinno soo idinlama weyna, waa teendho weyn, tiirar baa haya, tiirar. Teendhada kaa sarraysa ee samada ah yaa haya? Wax tiirara ma ku aragteen? Maxay la soo dumi leedahay? Haddaad adigu garan weyday ood ilowday, Ilaahay isagaa iskaa barayo, iskaa xusuusinaya. Allah man huwa aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha ثuma istawaa cala alcarshi wasakhara alshamsa walqamar kullun yajrii liajalin musammaa yudabbiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Insaanka bilowshiisa halkaasuu ahaa, nudfa min maa'in mahiinin baad ahayd, calaqaad isu beddeshay, xinjir yaroo dhiigaad ahayd. Nacam, adigaaga ninka weyn ee magaca iyo mansibka iyo maamulka leh, xinjir yaroo dhiigaad ahayd, maanta waad ilowsan tahay. Haddaad xusuusnaan lahayd, tawaaduc iyo dikriga Ilaahay baad wakhtigaaga oo dhan gelin lahayd, Rabbigaa baad xusuusan lahayd ku ilaaliyey adoo xinjir dhiiga ilmagaleenka hooyada curdo u ahaa, in aad halis u ahaa baan ka wadaa, in aad socodka ee hooyadaa socotay meelaha aad ka soo qubato, kii ku ilaaliyey ee meeshaa kugu xifdiyey huwa rabbuka aladii rabbaak. Muddo markaad calaqa ahayd, Allah rabbulcaalamiin waa ka kaa dhigay subxaanahu mudqa, waa gabal yaroo hilibah ayaad noqotay. Waa hilib hadda, weji ma lihid, gacmo ma lihid, luga ma lihid, calool ma lihid, suuradan aad leedahay ma aad lihid. Muddaad mudqa ahayd, mudqa hilib yar baad ahayd. Oo hadda arrintaa laydinka sheekaynayo waa arrin hadda cilmiga iyo teknolojiga bani aadamkana uu gaadhayo. Dee waa kaa la saaro bahalkan, maxaa la yidhaha, raajita iyo bahalkan filinka ah, waaba la tusayaaba hadda mudqadii buu maraya, calaqa kaa uu Ilaahay ka sheekeeyey baa cilmiyan hadda bani aadamkiina la tusay teknolojiga iyo horumarkan Ilaahay uu siiyey. Saad mudqa u ahayd oo gabal yaroo hiliba u ahayd, mudqa waxaa loogu bixiyey baa layidhi yaraanta wuxuu ka qabo waa qadra maa tamduquhu. Adigu waslad hiliba hal mar ma wada cuni kartid, inta aad ka cuni karto baa mudqa la yidhaha. Haadihi almudqa baad ahayd waxaad yaraan ka qabto, taasaa Ilaahay u bedelay lafahaaga naftirkooda. Nin sheekhoo sheegayey, Alimaam Alghazali baan ahaa fi malaynaya, fi kitaabihi Ixyaa Culuum Uddiin uu kaga warramayay fii baabi cadamat illaah, qaybtan yar, intan yar ee madaxa waa 55 lafood oo Ilaahay isku rakibay, rakaba bacdaha fii bacdin subxaanah. Markaasuu kuwii ugu adkaa ee ugu xoog badnaa qaybta maskaxda hayse ka dhigay. Maskaxdu waa shayga ugu jilicsan haddana ugu muhiimsan xubnaha bani aadamka.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudrakaadkiisa iyo dareemadiisa iyo umuurihiisa oo dhan ba uu ku xukumay oo uu ka dhigay masdarkeeda wax dareemaysa, awaamirna bixinaysa. Fartaad saa u saartay ama koob shaaha lagu dhiibay aadan ka warhaynin, ama meel dab ah ama yaad gacanta la gashay oodan ka warhaynin, isla markii dareenkaas maskaxdu u gudbayaa, maskaxdii baa amar bixinaysa oo ku odhanaysa kala bood meesha, tan halis weeye. Waa arrin aadan adigu aadan ka fikirin oo khilaal lamaxaad maxaa ah daqaa'iq, thawaani iyo sakan, waxaas oo dhan waa kasii yartahay. Hadihi almaskax Ilaahay wuxuu weel uga dhigay lafaha ad adag. Waad yar tahay oo lafahagu markaa waa yar yihiin, ilmagaleenka hooyada baad ku jirtaa. Saddex mugdi hoostood ayaan insaanka ku abuuray baa Rabbigeen yidhi. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Fii dulumaatin halaath waa saddex mugdi. Calooshu waa mugdi, ilmagaleenka hooyada waa mugdi, biyaha lagu hareereeyey mandheer miya la yidhaha tolow, saas miyuu ahaa? Mandheertaasina waa mugdi. Almashiima bay dhahaan Carabta, almashiim waa mugdi. Saddex mugdi hoostood baan kugu abuuray markuu Ilaahay ku leeyahay, muxuu u jeedaa? Inaad awooddiisa ogaatid. Waxaa hadda aada la indha sarcaadsan tahay ee farsamada bani aadamkaa ee Rabbigaa ku ilowsiiyey, kuwa sameeyey meel mugdi may wax ku samayn karaan? Nalalkaa waaweyn waa inay haystaan wey, ama iPhone ha sameeyeen ama Galaxy ha sameeyeen ama alaabtaan aad gacanta ku haysataan ha sameeyeen. Qol mugdi haddii lagu soo xiri lahaa, nalka loo damin lahaa, gidaarkay madaxa ku dhufan lahaayeen. Ilaahay insaanka abuuray ee saddex mugdi ku abuuray hoostood baa iskaa baraya. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Halkaa markuu Ilaahay ku dhammaystiray oo xubnahaagii oo dhan dhammaystiray, caalam alculwi wax ka yimid oo ruux la yidhaah baa Ilaahay ku geliyey. Caalam alculwi wax ka yimid ayaa Ilaahay ku geliyey. Waad noolaatay. Markaad noolaatay, yaa akhawaat, buuqa muxuu yahay? Maxaa loo qaylinayaa? Hadalka la sheegaya soo muhim ma aha? Iska daaya, halkan soo fiiriya, halkan soo fiiriya, iska daaya. Nacam, ruux baad yeelatay, waad noolaatay, caloosha hooyada baad ku noolaatay. Ilmihii waa dhaqdhaqaaqeen bay hooye leedahay. Cuntaad u baahatay, cuntada xaggeed ka keentay? Ma shaqaysid, meel maaragtay ziraaco ma haysatid, wax ma abuuran kartid, luga aad ku socoto ma haysatid, wax farsamood leedahay male. Ilaahay rabbulcaalamiina Rabbigaa ahaa ee ku barbaariyey ayaa xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa mid ka mida isku xidhay, qayb ay iyadu cuntay, qayb ka mid ah oo mucaalajo lagu sameeyey oo Ilaahay kuu diyaariyey ayaa lagaaga dhigay quud. Saasaad ku noolayd. Markay kuu dhammaatay ee caloosha hooyadaa lagaa soo saaray, adoo taag daroon oo miskiina, waxba kala garanaynin, ilka aan lahayn oo beriis iyo baaste iyo bur badar aadan cuni karin, Allah rabbulcaalamiin waa ka kaaga keenay hooyada caana kaaga keenay. Mulxidka mujxifka ah ee doqonka ahee dabaalka ah waxaad weydiisaa, waxbaa iska samaysmay baad leedahay, waxbaa la iska samaysmay, insaanku wuu iska samaysmay buu leeyahay. Maalintaad caloosha hooyada ka soo baxday maxaad cuntay dheh. Qasab weeye, wuxuu ku odhan doonaa caanaha hooyaday. Waxaa tiri caanaha hooyada horay may u jireen mise markaad soo baxday bay soo baxeen? Yaa isku beegay oo isku waqti ka dhigay bixitaanka taagdarradaada, miskiinnimadaada iyo caanahaas kuu yimid, maadaama aadan cunto cuni kale cuni karin? Yaa isku beegoo isku waqti ka dhigay haddaadan Rabbi lahayn ku barbaariya oo og taagdarradaada iyo miskiinnimadaada? Waata uu Rabbigeenna xusuusinayo: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum, Laa taclamuuna shayan, shayna idinkoon ogeyn, ajhalu khalqi illaahi baad ahayd. Markaasaa Ilaahay samci iyo basar iyo caqli iyo fu'aad idin yeelay. Waa subxaanahu jala jalaaluhu. Waad soo baxday, calooshooda baad ka soo baxday, oohin baad bilowday. Markaad gaajooto inaad oydo xaggeed ka akhrisatay? Yaa ku baray? Yaa kuu sheegay? Markaad faraxdona inaad qososho yaa kuu sheegay? Ridaacadan waxa la yidhaha nuugitaankan aad ibtaa hooyadaa ka nuugayso yaa ku baray? Xaggeed ka baratay? Man callamaka ila Allahu rabu alcaalamiin. Waad ilowday soo maha? Ilaahay isagaa iskaa xusuusinaya. Alam najcal lahu caynayn, insaankanna iloobayo. Alam najcal lahu caynayn, minaana miyaana laba indhood u samay? Wa lisaanan, carab, wa asnaanan ma odhan baa la yidhi. Oo markaa ilka uma baahna, oo ilka haddaad la soo bixi lahayd hooyadaabaabad dhaawici lahayd oo dhib u geysan lahayd, uma baahnid. Wa lisaanan, carab, carabka waa kanaad ku muudsanaysa weeye. Haa, wa shafatayni waa labada bishimee yaryaree ibta kuu qabanaya si caanuhu yamiinan wa yasaaran kaaga tegin. Hada huwa rabuka aladii rabbaaka subxaanahu jala jalaaluhu. Dabadeedna waad kortay, maalin walba waxbaa kuu kordhay, caqli kugu filan baa Alla ku siiyey. Yaraanta aad yar tahay, inta aad leeg tahay, caqli kugu filan baa lagu siiyey. Caqli 40 jir laguma siin. Caqliga 40 jir haddii lagu siin lahaa markaad soo dhalatay, taagdarradaaduna taas ay tahay, oodan wasakh iska dhowri karin, oodan waxba samaysan karin, qami iyo hami baad la dhiman lahayd. Farabbaaka rabu alcaalamiin wakasaaka min alcuryi wa atcamaka min aljuuci. Maalintii aad istaagtay fadhiga, istaag xaggee ah fadhiga, maalintii aad baratay reerkaagu way farxeen. Waad ilowsantahay hadda. Adiga kan weyn ee Cabdiraxmaan iyo Yuusuf ee halka fadhiya, odaygaaga weyn ee halka fadhiya, maalintii aad fadhiga baratay reerkaagu aad bay u farxeen. Hooyada maa sha Allah, fadhi waa fadhi barad, fadhigii buu bartay, fadhigii baad baratay. Maalintaad istaagtayna ka badan, socaad istiro waad kuftay, kacbaad istiro waad dhacday. Rabbigaa baa ku ilaalinaya oo ku barbaarinaya. Haddaad weynaatay, 20 jir baad noqotay, xooggaasaad yeelatay, Ilaahay baad ilowday. Ilaahay kuma iloobin, wuu kula hadlay. Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ay suuratin maa shaaa rakabak. Xarakaadkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga waa laba qaybood. Qayb waa laa iraadi, shaqo kuma lid adugu. Qaybna Ilaahay ikhtiyaar buu kuu siiyey. Gacanta kor u qaad, kor baad u qaadi. Deji waa dejin, soco waad socon, fadhiiso waa ikhtiyaar. Xarakaad laa iraadi baa jirto adigoo aadan shaqo ku lahaynoo ilbiriqsigaa ka mida. Hadda intaad meesha fadhiday imise goor baad isha saa isugu qabatay, saa isugu qabatay, ma tirin kartaa? Qolooyinka tiriya waxay dhaheen 12 ilaa 13,000 oo goor baad maalintii ilbiriqsi samaysaa, laa iraadi ohoodan adigu shaqo ku lahayn. Bal isku daya intiina meesha fadhida cabbaar inaad indhaha kala fidisaan oo idan soo celin. Ka celi bal ishaa laa iraadi soo noqonaysa. Ha ma samayseen? Wax yar isku day, kala hay indhaha waxoogay. Weli ma haysaa? Ya maya, adoon gacanta ku qaban saa unu kala hay wax yar. Ma yeeli kartid oo ishaaba ku xanuuni. Waxaa la yidhi ilbiriqsigaasi waa sida oksijiinkaad qaadatid oo kale. Nafas la'aan miyaad joogi kartaa? Ishuna ilbiriqsi la'aan ma joogi karto, maadaama xarakadaasi ay muhim u tahay, oy qoyaanka u ilaalinayso, oy saxarada ka ilaalinayso, oo fawaa'id fara badan ay u leedahay. Shaqo lagaagama dhigin adiga ee laa iraadi baa laga dhigo, biamrillaahi bay ku socotaa, amar Allah mubarmaja lagu barmajay bay ku socotaa. Nafaskaa ka mid ah, nafaskan aad qaadanaysid ee oksijiinka ah ayaa ka mid ah. In badan baan sheegay wadaad duqahoo aan darisnahay yaa mar alla markaan salaamo, asalaamu calaykum ya Abu Muxamed, kayfa alxaal? Wuxuu yidhaa xamdan lilah daama alhawa bibalaash. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle inta ay hawadan oksijiinka ay bilaash tahoon lacag la iska qaadaynin.
Maxaad saa u tiri? Mar kasta saasuu yidhaha. Maxaad saa u tiri baan idhi. Wuxuu yidhi, haddii lay odhan lahaa buu yidhi, oxygen kastood qaadatay 1 riyaal bixi, riyaal baa xagga laga isticmaalaa, 1 riyaal bixi, minayna jiib, xaggeen ka keeni lahaa buu yidhi. Kumaan kun oo nafas baan qaataa maalintii, xaggeen waxaasoo lacaga ka keeni lahaa? Waxaan idhi biyaha maya, biyaha waa la noolaan karaa buu yidhi, biyaha muddo la'aan waa la joogi karaa biyo la'aan, laakiin nafaska imisaa laga samri karaa? Weliba inta hadda dadku cudurkan karoonuhu ku dhacay ee la yidhi sanbabuhu xaggeesuu ka aaday, ee ay noqotay qolooyinkii gaalada ahaa ee iyagu lahaa adduunka annaga hayna oo cirkii dhulka kala hayna oo meel kastaanu gaadhnay. Waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayadaha qaarkood buu Ilaahay ku tilmaamaya: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shay. Aayaddii kale waxay ahayd: xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha, qaadiruuna calayha bay noqdeen ilmo Aadam hadda. Markaasaa Ilaahay cudurkan keenay. Waxay noqotay inay dhimashadii ay waddamada gaalada ay kala dooransiiyaan: war kan 40 jir weeye, kanna 60 jir weeye, oxygenkiina uma wada haynee, ma kanaan ku rakibnaa mise maya kan? Maya, kan 60 buu noolaaye, kan 40-ka hala siiyo. Waa wada maqasheenoo sheeka hadda laydinka sheekeynaya ma aha. Minha nafas waxaa ka mid ah xarakaadka laa iraadiga eed adigu shaqada ku lahayn, xubnaha hoose, qalbiga nabadaadka ah, wadnahan bugbugta ku haya, maadigaa xukuma? Kelyahan shaqadooda maadigaa xukuma? Biyaad iska cabbaysaa, cuntaad cunaysaa, meelay martay markaasaa kugu dambaysay. Inaad ku taladudood ku macaansato oo cuntadan macaanaad tidhaa mooye, wax shaqaa miyaad ku leedahay? Yaa ajhize cajaa'ib leh oo laa iraadi ahoodan adigu aadan xukumin ka shaqaysiinaya, oo waxa aan manfacada lahaynna hadhow fadalaadka xamaamka lala aadaya ka dhigaya, intii manfacada lahaydna jirkaaga qayb kasta ka gaadhsiinaya? Daaka rabbulcaalamiin. Ikhwaanii, nicamka Ilaahay lama koobi karo. Min nicam illaahi waxaa ka mida inuu ku abuuray adigoon jirin. Min nicam illaahi waxaa ka mid ah samiican basiiran inuu kaa dhigay. Min nicam illaahi waxaa ka mid ah inuu Ilaahay caqli ku siiyey. Bal u fiirso insaanka maanta, qof nin ama naag kay doonto baa noqotay, ugu qurux badan oo bilaa caqli ama waxba lagu falaya. Gabadh adduunka ugu qurux badan, dhallinyaradiina, gabadha adduunka ugu qurux badan waa tan haddii lagu yidhaha oo malakatuljamaal ah, laakiin caqli male, ma guursan lahayd? Maada guursateen, waxbana kumaad fasheen. Gabdhuhuna waa sidaa. Wiil aad u qurux badan oo aad u fiican oo maalqabeen oo aabbihiisna boqor yahay, laakiin aan caqli lahayn, wax ma ku fali lahaydeen? Waxba kumaad fasheen. Caqliga yaa ku siiyey? Allah rabbulcaalamiin. Samciga iyo basarka yaa ku siiyey? Ma aniga keliga unbaa hadlaya? Maa jawaabtaan? Man huwa? Allah, walaysa gayru Allah. Allah ma la tegi karaa Ilaahay oo makaa dadka adduunka jooga ma kala tegi karaa? Haa. Oo Ilaahay waa noo sheegay, wuxuu yidhi: qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Arag iyo maqal iyo qalbiba haddaanu kala tagna buu yidhi Ilaahay, yaa waaye kan Allah aan ahayno dib ugu soo celinaya? Nicamka Ilaahay ee aanaan had iyo goor markii jirkaaga aad ka fikirto aan la koobi karin, waxaa weeye inaanu had iyo goor ka sheekaysanno, Rabbigeena isjeclaysiino oo cadamadiisa ka warranno. Mid baa markuu idhi waa inaad daaci noqoto, inaad dadka Ilaahay kala hadasha. Sheekhu, maxaan sheegayaa buu yidhi. Waxaad sheegaysaa baan idhi, ninkan kan ku hor fadhiya waxaad ku tidhaa: warniyahow, tintaadu waa laba nooc, tintaadu waa laba nooc. Tin amar baa la siiyey oo iska dheerow baa la yidhi, waa tan timaha iyo madaxa. Waad aragtay gabdhaha timaha dhaadheer, wiilashana haddaba timaha qaar baaba iska dheeraystay iyaguna timaha dhaadheer. Wallaahi meeshaas markaan marayo, ikhwaanii, iga raalli ahaa dhallinyarada, halka tintaasaan ku xusuustay. Baryahan dambe waxaan soo baxay ee aad madaxayna iyo timihiinna ku ciyaaraysiin, khaasatan wiilasha, ee aada hoolhoolaysiin, geesahaan ka hoolhoolaysiin, ee aad inta yar soo reebaysiin, ee qaarkood aad ka dhigaysiin tin laga didayo, kaannahaa ru'uusu shayaaiini. Horta ru'uusu shayaaiin, shaydaanka madaxiisa annagu maanaan arag, walaakin waxaa la yidhi waa liqubxin fi lfitra.
Fidrada bani aadamka wuxuu yahay inuu shaydaanku foolxun yahay. Marka ra'su shayaadiini ha la soo bixin, madax foolxun oo shaydaanku kuu qurxiyey ba hadda dhallinyaradii u badatay. Iska daaya, ha yeelina. Kuwa aad ku dayanaysaan waa kuwa khaawi quluub ah, quluubtoodii Ilaahay ma joogo, cadamadii Ilaahay kuma dhibcin, aakhira ma rumaysna, ladat alquluub ma leh. Jirhkooday dib ugu soo noqdeen, markaasay jirhkooda googooyeen. Yurub waa aragteen, haddaydaan arkinna telefishoonkaad ka aragteen. Qaar waxaad arkaysaa faraantiga, soo ma taqaanaa faraantiga? Bishintan faraantigu ku dhajiyey, bishinta hoosena mid kale ku dhajiyey, carabka mid buu ku dhajiyey, carabka faraantigu ku dhajiyey, indhaha xiribaha kor kuu ku dhajiyey. Mid baan arkay isagoo dhanba wada qalab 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 qalab, wada bir iyo faraanti baa ka wadan. Jirhkiisii buu ka intiqaamayaa, liannahu khaali lqalb, Ilaahay ma leh, salaad ma tukanayo, aakhiro ma xusuusanayo, ladaadkii iyo maladaadkiina waa u dhammaystirmay, meel kastuu soo taabtay, jirhkiisuu dib ugu soo noqday. Ha ku dayanina.